Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Waxa inoo socday kooraskii aynu ku baranaynay graphic design mobilka. Waxaana soo qaadanay casharkii saddexaad oo aynu kusoo baranay waxa loo yaqaano logo design. Maanta waxaynu qaadan doonaa casharka afaraad ee ku saabsanaa mobile graphic designka, gaar ahaan waxaa loo yaqaano business yacni card design. Business card design iyo way kala duwan yihiin markaad maqasho ID card design. Business card design waxaa loo adeegsadaa yacni goobaha ganacsiyada. Markaa business card haddaad maqashaba, waxaad u adeegsan kartaa si personality, inaad adigu shakhsiyadaada u isticmaasho, adigoo oo titleka xirfadaada u sameysanaya business card iyo meelihii lagala soo xiriirayay, iyo haddii aad logo gaara leedahay. Sidoo kale haddii aad tahay ganacsina, waad sameysan kartaa business card si uu qof kastoo macmiilkaaga ama customerkaagaba aad u siiso, si uu hadhow tole si fudud kula soo xiriiri karo. Guud ahaan business card kaasaa loo yaqaana. Haddaba business card iyo ID card waxa kaloo ay ku kala duwan yihiin: business card waxa uu leeyahay isagu waa uu size ahaan uu ka yaryahay ID cardka, oo business cardku waxa uu leeyahay wax loo yaqaano yacni laba wajahadood, wajahada hore iyo wajahada gadaal amba xagga dambe, labada wajahadood oo labadaba la design gareeyo, halka ID cardka badankiisa halka wajahada hore uun la design gareeyo. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Haddaba waxaan baran doonaa design template-ka maanta ee loo yaqaano business cardka. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa Canva, ayaynu soo furan doonaa. Sidii caadiga ahayd laba qaabaad u baari kartaa: inaad halkan aad ku qorto business card, halka searchika inaad ku qorto business card oo yacni halkan aad ka raadiso, iyo in sidaan kuu sheegay halkii yacni saxda ahayd ee amba halka yacni sida ugu fiican aad u adeegsan kartaa waa inaad halkan tagtaa, qeybtan design inaad tagto, kadibna aad timaado qeybta ay ku qoran tahay print. Okay, qeybta design baa tegi, qeybta print baad iman doontaa. Waaba kanba kan ugu sarreeya weeyaan, business cards. Qeybtan waxay ku fiican tahay hal mar buu kuu doorayaa dhammaan wixii business card ku jiray Canva, kadibna si fudud baad u xulan kartaa. Okay, haddaba click aan siiyo. Click markaan siiyo qeybtan aan ku dhufto, wuxuu keeni doonaa yacni interfaceka wajahada qeybta iminkaan hadda doortay ayuu keeni doonaa. Barxadda marka uu hadda keeno, hoos ma u daadegayaa. Okay, adoo mouse-kaa gacanta isticmaalaya hoos ma yara daadegi kartaa. Haddaba qeybtan ugu horeysa halkan waxaa qeybta mar walba wuxuu kuu dooraya halka ay ku qoran tahay trending, oo ay ku jiraan dhammaan yacni designadii oo isku dhex jira. Balse waxaad ka xulan kartaa yacni sectorka aad isticmaaleyso, haddii aad education isticmaaleyso, haddii aad yacni meelaha cuntada isticmaaleyso, iyo haddii aad waxyaabo kaloo takhasus aad isticmaali karto. Okay, waxaanoo business cardka aad u baahan tahay aad xulanaysaa. Tusaale ahaan haddaad bakery ku dhufto imika, oo meelahan yacni lagu sameeyo soft foodka, cakeska, waxyaaba noocaasa, wuxuu geenayaa business card iyo u gaara. Markaa tusaale ahaan inagu taa uma baahnin, waxaan tegi doonaa qeybta ugu horeysa, kadibna waxaan rabnaa un in aynu ku qaadano design sample. Haddaad designka aynu faahno, mid kasta oo ku jira amba design kasta oo ku jira Canva waad sameyn kartaa. Inaad ila fahanteen baa saaxiib yala rajeynaya. Okay, haddaba waxaan raadin doonaa design yacni ayaan raadsan doonaa. Intan hore hadday ku qancin waayaan, waxaad sameyn doontaa hoosu daadeg, qaybta ku qoran tahay browse all templates ayaad ku dhufan doontaa. Okay saaxiib yaal, waxay noo soo bixi doonaa dhammaan wixii naga qarsoonaa ee design ee ku jiray yacni Canva. Okay, qaabka markaa kuugu soo baxo intii ay kaa qarsooneed, halkan waxaanoo business card ku jira. Mid alaala mid aad u baahan tahay ee ku qanciya adiga ee kusoo jiita ayaad isticmaali kartaa. Mid kastaana wuxuu leeyahay yacni front iyo back buu leeyahay, waa wajahada hore iyo wajahada dambe. Marka waxaanu dhisaynaa kii ku qanciya amba kii adiga kusoo jiita ayuunbaad adeegsan kartaa. Saaxib yaal, waad raadin doontaa, marka kii alaala kii ku qanciya ayaad ku dhufan doontaa. Okay, tusaale waxaan ku dhufan karaaba kan halkan yaala. Haddaan imika saa u dul saaro, anaa ku dhufanba, haddaan dul saaro wuxuu tusaya wajahada. Imika waa wajahadii hore, haddana automatically wuxuu tusaya wajahada dambe. Okay, isagaa automatically kuu tusaya. Kan haddaan dul saaro imika, eeg, arrowgan baa dul saaraya, automatically wajahada hore iyo wajahada dambe way tusaya. Sidoo kale kan u fiirso, labada wajahadoodba isaga ayaa i tusaya. Markaa kan baan click siin doonaa. Okay, qaybtan buu ku keeni doonaa. Halkaas si saxa waxaad uga arki doontaa labadii wajahadood. Iminka wajahadii hore aynoo dooran, tan labaadna waad xulan kartaa. Okay, waxaad aragtaa yacni xitaa logodan cidima isticmaalayso, waa logo aad iska isticmaali karto oo waa tusaale designka loogu talagalay, waxyaabuu ku fiican yahay weeye.
Markaa hadda sidee baan u isticmaali karaa designkan aan wax uga bedeli karaa? Saaxiib yaal, waxaad ku dhufan doontaa qaybta ay ku qoran tahay custom, yacni this template ayuunbaad click siinaysaa. Intaasi keliga markaad siiso, automatically waxaad ina keeni doonaa barxadda designkeena aan wax uga bedeli karno, yacni bartii ay shaqada ugu badneyd ay ka dhacaysay ayuu hadda saaxiib yaal ina keenaya. Okay, halkan markaaynu nimaadno, awood hadda waxaynu leenahay designkeenii sida aanu jecel lahay aynu ka dhigano. Tusaale, marka ugu horeysa zoom baad soo siisan doontaa designkaaga, yani waad soo dhaweyn doontaa. Okay, haddaba sidee baan u sameyn karaa, yacni designkeena sidee baan yacni aan wax uga bedeli karaa? Okay, ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka bedelo waxa loo yaqaano yacni textka. Wax ugu horeyn textka ayaan rabaa inaan wax ka bedelo. Okay, halkan magaca wax waan ku bedeli karaa. Waxaan ka dhigi karaa double click baan ku dhufanaya, kadibna Control A, waan highlight garaynaya. Haddaad mobilka gacanta ka isticmaalaysana, laba jeer baad ku dhufanaysaa, kadibna waa ku dul jiidaysaa oo waa highlighting ayaad sameynaysaa. Waxaan ku tusaale ahaan ku qori karaaba yacni Cabdiqaadir baan iskaga qori. Okay, Cabdiqaadir Cali baan iskaga qorayaa, yacni magac un tusaale ah. Okay, halkan yacni muxuu qabtaa? Okay, waxaan odhanayaa waa designer manager amba waxaan odhanayaa un graphic designer. Okay, graphic designer ayaan iska qori doonaa. Okay, sidoo kale halkan waxaan ku qori doonaa un number caadiya un, very simple. Tusaale ahaan lambaradeenii caadiga ah baan mid kamid a iskaga qoraya, saaxib yaal, waa tusaale. Okay, waxaan qori karaaba any number baan iska qoraya. Tusaale ahaan kaabaya qor, laba numberna waad ka dhigi kartaa, laakiin mar walba waxaa muhiim inaad hal number aad geliso. Haddaad laba number qoraysana, enter dhe, yacni enter dheh, kadibna kii hore soo koobiyey. Okay, kadibna enter markaad tiraahdo, Control V dheh. Okay, waa sida ugu fiican, saaxiib yaal. Enter dheh, kadibna control sidaan idhaahdo. Markaad koobiyeysid, hadduu kaa qarsoomo, kuusoo bixi waayo, anglekan hoos yara dhig. Marka angladan ayaad hoos yara dhigi doontaa, yani halkan baad waaweyneyn doontaa. Okay, oo halkan baad ayaa isku jirta. Okay, kor baad u qaadi. Marka hadda space baad heshay, kadibna enter dheh. Okay, aan soo koobiyeysto markaa, Control V baa isticmaalaya. Okay, plustana halkan horuma ka raacinayaa. Hadda maxaan haystaa? Waxaan haystaa laba number oo nagu talagalay, laakiin hadda labada number aan isku berber qori lahaa amba si dherer aan u qori lahaa amba layna, hadhowtona markaan daabaco, yacni sizeka waa inaad mar walba sentimitro halkan cabaar inaad usoo jirsato geeska ayaa muhiima. Haddii kale hadhowtona cuttingkaa ku dhici doona oo designkaaga qoraalkiiba wax badan ka jarmi doona. Qaybtan iyadana sidoo kale dee emailkaagunbaad gashanaysaa un email alaala imika emailka aad jeceshahay ee aad adigu leedahay. Sidoo kale haddaad website isticmaasho amba Facebook aad isticmaashana, linkigiisa amba waxyaabaha lagu gelaya Facebookkaaga amba platformka aad baraha bulshada ku isticmaasho ayaad gelinaysaa. Halkanna waa locationko, dee location caadin baad iska gelinaysaa iyadana. Intaynaad fahanteen baan rajeynaya. Haddaba colorska ma la bedeli karaa? Haa. Tusaale, qaybtan colorska saraha haddaan rabo inaan iska bedelo, click baan siinayaa. Automatically markaan click siiya, saaxiibayaal, halkan wuxuu soo bixi doonaa qaybtii colorsku keenaya. Waan xulan karaa colorkan u baahanahay, kadibna qaybtan baan dooranayaa ee loo yaqaano new color. Okay, ee qaybtan markaan doorto, waxaan ka dooran doonaa midabka loo yaqaano red amba casaanka. Okay, hadda markaan hal mar markaan midabkaa doorto, mar walba midabka cusubaan soo doorto halkan buu iisoo gelayaa. Okay, waxaan sameyn doonaa haddana kan hoosaan dooranayaa, automatically casaankii halkan i yaalun baan click siinaya. Xitaa logoda waan bedeli karaa. Logodan xulanayaa, kadibna midabkeedaan dooranayaa. Okay, midabkeedana laftirkeeda casaan baan ka dhigaya. Waxaan dooran karaa iconska iyaga laftirkooda. Iconadu waa laba, yani shapekan ujeedaa, shapeka hoose isagana casaan baan ka dhigaya. Yani hal designkeeni waxaan ka dhigaynaa, yani hal midab baynu ka wada dhigaynaa. Waxaan ku tusayaa inaad bedelin karto. Shapeka hoose dooro, kadibna casaan ka dhig. Okay, kan sidoo kale shapeka dooro, kadibna red ka dhig. Laftirkiisa liidka yar dooro, waa isla shapekii uun, isagana waxaad ka dhigi doontaa uun red ka dhig.
Maxaa inoo hadhay? Shapekan kale inoo hadhay, isna sidoo kale casaan ka dhig. Okay, haddaba kan laftirkeedina waxaan ka dhiganaa casaan bayn xulanaynaa, laakiin casaankan ka dhiganaa waxa weeyaan casaan bayn ka dhiganaa, laakiin waxaan ka dhiganaa casaan khafiifaynu ka dhigi doonaa. Okay, koonahan baan iman doonaa, kadibna halkan ishan yar baa halkaa usoo jiidaya, casaan khafiifan ka dhigaya sidii labada midab isku dhex galaan. Okay, waxaad aragtana casaan khafiifa ka dhigay. Iconkan dooro, isaga laftirkiisa waxaad ka dhigaysaa red baad ka dhigi doonaa. Hadda maxaa sameeyey, saaxiibayaal? In aan midabkii dhammaa baan ka guuro oo aan midab anugu aan jecelahay aan yacni aan u bedelo. Qaybtan wajahadan labaadna halkan hoose wuxuu kuusoo dhigay. Iminka qaybtii koowaad baan design garaynay, qaybtii labaadna halkan ayuu kuusoo dhigi doonaa. Okay, qaybta labaad adaan kuu diinaya, saaxiibayaal, oo adigu isku soo day oo sidaan u bedbedelay u bedel, ilaa logoda kaarhka uga bedel. Magacaaga iyo waxaa u baahantana waad ku qoran kartaa, saaxiibayaal. Okay, haddaba halkan magacan sare haddaan ku darsanno, waxaan tegi doonaa qaybtan T baan tegi doonaa amba textka. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa tusaale ahaan oo kale tanba fartan baan soo qaadan doonaa. Kadibna waxaan ku qorayaaba yacni magacun Axmed baa imika iskaga qor, Axmed. Okay, intaa markaan sameyno, Axmed me Axmed oo click baan siinaya Axmed markaa. Okay, Axmed waan kor baan u qaadaya oo halkaasaan dhiganaya. Okay, sidoo kale double click waan highlight gareynayaa farta. Haddaan u baahanahay, qaybtan minus baan taabanaya, waan yareyn karayaa. Okay, haddaan u baahanahay farta midabkeeda waan bedeli karayaa oo waxaan ka dhigi karayaa casaan baan ka dhigi karayaa. Okay, sidoo kale waan move garayn karayaa, koonaha dhig baan leeyahay amba dhexda dhig baan leeyahay. Yacni halkana midabadii baan ka yacni cabiradii waxyaabi noocaasa farta sizekeedii baan ka dhigan karaya. Okay, sidaasna markaa u maamulaan kartaa guud ahaan yacni textkaaga. Inaad la fahantay ma, saaxiibayaal, aan rajeynaya. Okay, marka qaybtana waad ila fahanteen, saaxiibayaal, oo waxa weeyaan waa textkii. Okay, intan isku soo day, saaxiibayaal, hadda intan isku soo day oo isku day inaad samayso, insha Allahu tacaala. Kadib yacni marka aad intaas samayso, waxa aad haddana isku daydaa mar labaad in design kale aad adigu niyadaada ka ixtiraaqdo, yacni design kale isku day oo ka baxsan designadeena inaad haddana samayso. Oo marka laga hadlayo qeybta designka mobilka, mar walba oo joogtayn inaad mar walba waxaad yacni aad isku dayda inaad sameyso, saaxiib yaal. Sababtan idinku dhiirigelinaya wax kale maaha. Iminka waxaynu baranaynaa weli far yani kama qodna, yani kow ma joogno. Hadda waxaan baranaynaa waa templatekii. Hadhow toole waxaan baran doonaa in inagu maskaxdeena design ka keeno, in inagu design maskaxdeena aynu ka keeno. Markaa tani waa tababar baa imika socda. Haddaad fahanto qaabka uu shaqeeyo colorska, qaabka textka loo adeegsado, qaabka wax loo bedelo, waa basic. Hadhow tole insha Allah inagaa cabiro cusub sameysanayna, designo cusub hadduu Allaha wadaleedno. Saaxiib yaala, dadka cusubta kanaalkeena kusoo biir. Sidoo kale numberkan yani shaashada ka muuqdo iska diiwaangeliya dhammaan ardaydu baaxad koorsooyinkeena graphic design, video editing. Wixii aad su-aal qabta qeybta commentiga. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.